Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Waryaada reer Kalamaan, nin Saal Qardhood la yidhaahdo gabyaaga qurbajooggaa ka midii wuxuu yidhi: danta qaranka uma ay shirsane say u degilayde, nin walbaaba daankiisa buu caysh u doon yahaye, dhabbihii daraad lagu lumay dabada haysaaye, dhaaxaan u digay qoomkanaan hadalna deeqayne, ha durduriso quus baan anigu dibad la joogay.
Reer dibideedley wali ay haangani durduriyeena dibidda iskuroogdheh.
War abwaankaas dibadjoogga oo danta guud ka hadlay miyuusan ogayn in hore loo yidhi ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacaya?
Yaa xaad ula yaabaysaa abwaan Mustafa Sheekh Cilmibow dibaddow jooga, waana kii horuu yidhi halleestaba dhabooloqo balaan dhaxalka aragne.
Abwaan Muhidiinna may bayray kadeer ama kadaay lama dherdabsarow kooley deedehe.
Arooda ani waxaan idin leeyahay laba daarasha doogiisa waxaan u fahmay nankii dibishay la gowriyo ayay dardaar likifadee.
Waryaadan nima meelaa u daranaya dhegaysta aniga. Soomaalidu intay teedsaneed maratan ay taallo, aqalkeenna tiirkiiyo sidii udubkii loo taagay, tiraab iyo tix hadalliyo intuu jirabay tooqeenno, murti soo taxnayd baan macnaha kugu tusaayaaye. Iska daa tawaan iyo intaa tahan wax sii dheere, turaabtiyo haddii uu dhigaa degada tuuriyeeyo, adigoo lixaad toosan oo taam ah lagu siiyey, inaad taa gabtaa liidnimay kugu tiraysaaye, adigoo tabtaa yeelayaa la iska tiirshaa. Adoo macallin toosh kuu shidayo helaya taageero, ha ka gaabin tiimkiiyo filkaa tuula kula yaale, tawaadiyo ogow qalinka waa lagu tanaadaaye. Gudcur ma aha aas timiqidiyo toog habeenbarahe, waa meel tiq iyo buuro iyo toome iyo hawda oo aadun tiro beele iyo halqaya tuusheena oo aqoon la'aan taajirow layska tiimbadae. Tusmadeedu waa nolosha oon garasha toosayne, taagtaagsi kama maarantiyo aragti toolmoone, tunkay weynna kuma fiicaniyo tiirri baan ahaye, in loo tababartiyo xeesha baa taabageliyaane, qof walbow tacliin dhigo mugdad kala tegaysaane.
War ardadii layidhi imtixaankay ku dhaceen, guddoomiye Cumar Filishna yidhi TikTok iyo taabuu ay ku mashquuleen, waalidiintoodii waa hadleen, waxayna yidhaahdeen ubadkeenni waa loo gafay, waa dhacdeen iyo dhihid xumana iskuma keenna qabato.
War wasiir Goodax wuxuu yidhi ardayda dhacday kuwa la bootiyo waxbarashada daaqadda ka soo galay ahaayeen. Dalladda Seefna waxay tidhi wasaaradda waxbarashadu ayadaa tacliinta ku xadgudubtay.
Warwar mahaytana wasiir Gooda mayba fiirsaday hees oo iyaal xaafadaha qaadeen, may baan ka goray waxaan dhegaystay heestan xigmadda badan xambaarsan yeeri oo dhallintu ku soo bandhigeen hibadooda iyo waxay rabaan. Bahlireedaa ka hadlaa u doontay wasiirka waxbarashada hiddaha iyo dhaqanka iyo fanka walay us xigmad ahaan ninka sheegi dhegansadahe. Waddanku shaqa ma leh, dhalintu shiidee, jeebku shilil ma leh, shahaadadu micne ma leh, waxaasaa xigmad eh yeereng.
Warnimaya waxaa soo xasuustay xigmad mooggu waa badan yihiin duubka loo xidhay.
War heeska ciyaalka xaafadda faray kama qodnee waxay dhaheen nin walba ninkiisa ha noolaysta, naga daaya nabaddu kuma jirtee. Soomaaliya oo dhan hal naf, calankeennu hal nuuc, cawaala nuur ha noo dhexeeyo. Marka ma taasaan xigmad ahayn?
Naga daaya nooh ayaa ka dhinneed.
War heesta waxay ku sii dareen ree hebel shan, ree hebel shan naga dhaafo.
Alla madaxda aakhirsabaanka iyo fanaaniintii hore maxay kala dhinteen?
Alla madax qurba jooga iyo murtiyene maxay kala dhinteen?
War madaxda ani halsha kasaysan makasaasana hees raab ee haddii langaada murtuman baahana madalulowleher ku bilaawayaan lang oo malmallaka afuufihan.
War haddii aan qiimayn lahaa qaladka ii muuqda, qarka waxay u joogtaa inay shacabku quustaan ee qaangaarku sow kama hortago beladan qiiqaysa.
War ciyaaray, waxaan idin weydiiyey shirkii madaxweynayaasha oo madaxweynuhu sheegay inuu khamiista furmayo, ma furmayaa warka haya?
Warna miyaw reer kalamaanoo maysiin warsaday ilma awleengeeki hadegaayan owlaadanoodagaday jidka hirinaay ilma aw gareen oo shalay bay dhowjanaayka kooyeen may hay bajaajyaalkuna dardaroo hayaan maylan hiri waaye.
Aryaadhaha madaxweynayaasha ilmo gareen shala mugay soo degahaayeen, Guddoomiye Cumar Finish gareenaa soo dhoweeye. Jidadkuna waa noo furaayeenoo wax cariiriyuhu ma jirin sidaan wada ognahay. Mugga waxaan dhihi lahay how ilmaa gaareen jiid looma goyn, gefiyaa goodobtay gaaleen. Ilma gaareen jiid looma goyne, gefiyaa Goobtay gaaleen aye.
War ilmo garaankasan sheegasan markii horeba beledka dhinuwa ku deganaayeen.
War ilmadan dekeday leeyihin, waxba kale ma ogidine, nimankaanne weli canjeeradaa la siiyaa.
Oo dekado waa leeyihiin, may dhistaan.
War wakhtiga madaxweyne Waare hadduu gebagaba yahay, qoonaa soo socdoo laga rabaa Hirshabeelle inuu dekad u dhiso.
Yaa Qoorqoor iyo qoonaa deris naqa raba miyaa tiri?
War war ma haysiine, Khayre markii xilka laga qaaday, markii saddexaad ayaa la beddelay xoogaayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka Cabdirasaaq Caato, odaga weyn oo adeer u yahay oo shalay xilka laga qaadaa, maanta lagu soo celiyey.
Madaxweynaha miyaa yidhi naga daayo, waa madax adkaadoo xafiiska waa ka tegi diiday, meel kaloo geynana ma hayne?
War ninkaa sheegaysaan amuu aqoon-yahan yahayo ardaydii kaalinta koowaad gashay ee gobolka Gedo amuu ka mid yahay.
War kurikasan sheegasan agaasimi ku-xigeenka madaxtooyada haayay ha xafiiska ra'iisul wasaaraha maylahankananaga.
War shirkaan idin weyddiiye meesha uu marayo inuu furmay waad ii sheegi weydeene, anugu aan idiin sheego xanta aan ka hayo.
Arxanu waan dembiga nagama dhaaftido.
Aryaa haddaadan shirka xog ka hayn, xan xabbad ku fali mayno.
War xog waa ka hayaaye, run ku suganna dhegayso. Madaxweynayaashii ilmaland waxay dhaheen ilmo isteed warkii ay Baydhaba ka sheegeen waa nugu makriyeen, madaxweynahana ka dambeeyoo la ogaa. Arrintii Gedana waxba lagama qabanay dhaheen weli. Ilmo isteedna waxay dhaheenaa la yidhi gogashu Dhuusamareebay ka furreede, na keena aan tagne oo madaxweynena horkac, annagoo iyadoo gogolutaal gogol kale wadaxaajood ku geli mayne. Marka madaxweyne Farmaajo dherigii labada dhinac ka gubtay inuu noqday alla ii sheegay, run ku suga.
Maya, horta waran reedka gaydhinagadi.
War madaxweynuhu hadda ka hor beriguu tartamaya wuxuu yidhi nabadoon ayaan noqonayaa. Marka ballanta u qaaday ha ka dhabeeyo, hawshana ha ka nabadooniyo.
Arooda nabadoonkii beesha lixaad, Suldaan Geedi Gaabow, arrinta masaa farageliyo.
War horta aaway aqalkii sare iyo golihii shacabkuba?
War golaha shacabka farriin isu imaashaha loo diraa, markay isu yimaadaanna mid kalaa lagu kala diraa.
Horta golaha dhan oo shacabka Soomaaliyeed matala ma farriina loogu taliyaa?
Waryaa, maxaad ula yaabay ra'iisul wasaare dhammaaya Twitter laga sugaahe?
Warnimada maqaayad Ceel waa ku taal qaraxaa ka dhacaa layidhi maanta. Jalana waa ogeyday Xaawataa ka maqaayad ku taal in nishaah ka dalbaday, kadibna bug yidhi.
War waxaan maqli jiray hadda ka hor islaan garooboo wiil 8 jirii u joogo ayaa nin shukaansa maagay, kadibna wiilkiiyaa ka ag tegi diidoo sheekada dhegaysanayey. Markii dambe lacagu inta siiyo wuxuu yidhi maandhow aa sambuus soo gado, oo weliba sambuuskii aad cuni jirtay saddex geesuu ahaaye sambuus afar gees oo aad u fiicana la keeno, macaan badana kaas raadi. Dhallinyaraduna markay kaftamayaan wiilka ay aqliyarada rabaan inay ku tilmaamaan, hebel sambuus afar geesaha loo diray dhihi jireen. Marka waxaan la yaabay wiilka inta lacagta la soo siiyey la yidhi maqaayaddaa fadhiiso sheex ka dalbo, kadibna dadka maqaayadda jooga iyo caseeyayaasha isku qarx, asna aqbalay.
War anigu waxaan la yaabay idaacadaha dhahaya dhagarqabe ayaa isqarxiyey, xaggoo dhagarqabe ka yahay? Asaa la soo dhaqreeyey.
Arooda asaga dhiig qaba waaye, kuwa soo diraa dhagar qaba eh.
War jidadka markii la xidho baabuurta qarxa waa laga nasan jiray, laakiin hadda jidkii oo xidhan ayaa qof lugaynaa kusagelaasuu kuu qarxa soo dhibaato maaha.
War ilaalada madaxtooyadu waxay bilaabeen xagga iga mar, xagga, xagga, xagga.
War karoorahaba halla kala fogaadaa la yidhi, qaraxoo ka daran in layska sikiyaa waa sharci.
Aryaadhaha horta dadkan ilaaheeyaa u maqan, kuwa amniga laga rabayna how jugtaa dheece ma joojiyaan, jidkaa xiiraanna waa jirtaa, jugta dheece ma joojiyaan, jidkaa xiiraanna waa jirtaa aye.
Arooda ani waxaa maqli jiray jidkaanka joog jeeraa joogtee, hadda marka jidkaanka joog jugaa jirtee, abbatoy camal ha u buubine.
War anigu waxaan dhihi lahaa dastuur iyo sinaan iyo markii daacad laga quustay dhallinyaradii dool baa ku dhacay amase duulduule dal shisheeye in doon lagu galay darajo moodeen, dumi aqalka daartiina bay darajo moodeen, orda hooyadaa soo dil bay darajo moodeen, walaashaana uurdooxi bay darajo moodeen, dadku qarax masaakiinahay darajo moodeen.
War waxaa la yaab leh in qof bini'aadan oo Ilaahay abuurtay oo aqlile lagu qanciyo bun baan kaa dhiganayaa, asna uu aqbalo.
Marka hadda ilmuhu waa bangacmeed miyaad leedahay?
Ilaahow bumba gacmeed inta dhalna aanaan korin masna.
Yaa ilaahow bambkii igu qarxi yahay aanan barbaarinin.
Waryaada Allahna badbaadiyey, warkiinu waan ugu bateena kala wada.
Aroo dulmiga badan intaad iska dhaaftay adab u jooga, geedkaana idin leeyahay.
Taladiina allaa toosiye.
Aroo naga tag, bam ilaahay nagama dhige.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.